Ayaan maanta xadhigga ka jaraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta laba xafiiso cusub ka furtay degmada Dila ee ka tirsan gobolkan ee Awdal. Munaasabadani xadhigga jarku ay joogeen xubno sarsare oo ka socda xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa waxaa maanta si rasmiya xafiisyadaasi xadhigga uga jaray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xadhigga jarka labadani xafiis oo ay si rasmiya u soo dhoweeyeen qaar ka mid a dhallinyaradii waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi degmada Dila ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo furay labadan xafiis ayaa waxa uu sheegay.
Dila oo aan joogno nabadgelyo iyo muxuuaha caafimaadba aynu muxuaha halkan muxuaha ku furayno xafiisyadii xisbiga oo ugu horreeya xafiiskan hadda aynu joogno, xafiiskii weynaa ee muxuaha xisbiga. Waxaa kaloo aan furnay xafiiskii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aan furnay xafiiskii haweenka ee xisbiga Kulmiye. Run ahaantii, yani wax kasta oo la sheegayeyba Dila wataa aad arkaysaan. Run ahaantii aad iyo aad baan muxuu ahaa Dila iyo maayarkeeda iyo maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo musheekhdeedaba waxaan aad iyo salaadiinteedaba waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida muxuu ahaa quruxda badan ee muddakarnimada ah ee ay ugu diyaar garoobeen muxuu ahaa wafdiga kusoo beegan ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ayaa muxuu ahaa ayaa kulley hawshaas muxuu ahaa yani maaragtay isu dhigay inaan furo xafiisyada. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii kala duwaneed ee xisbiga Kulmiye ka socotay iyo mas-uuliyiin kale iyo dhallinyaradii waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi ayaa waxay sheegeen.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah maayirkii degmada Dila, Ibraahim, magacayguna yahay Ibraahim Cabdi Xaaji. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa la furayaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee degmada Dila. Waxaad arkayseen inaan xafiiskii u sarreeyey aan soo furnay wuxuu ahaa kii dumarka, ka ku xigeen soo furnay labaad wuxuu ahaa kii dhallinyarta, kani waa xafiiskii weynaa ee guud weeyi ee degmada. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta sidaa quruxda badan leh degmadu iyadaa qalabaysatay xafiiskan. Saddexda xafiisba iyadaa qalabaystay, kuwaweenku iyagaa qalabaystay, dhallinyartu iyagaa qalabaystay, kanna annagaa qalabaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ducaale Maxamed Cali Ducaale. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin garamaasha aad noo keenteen. Intaa iyo in ka badanna iniga naga sugnaa. Waxaan u baahannahay garoonkana naloo dayactiro. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.